في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. Aayaddaas darsigeenna hore bay ka mid ahayd, laakiin waa ku celinaynaa tafsiirkeeda, qayb baa ina ka dhimanayd. Waa aayadda sideedaad ee suuratu Naxl. Allah wuxuu yidhi: walkhayla waxay ku xiran tahay khalaqa alinsaana, halkaas ayay ku xiran tahay. Wa khalaqa, Allah waa abuuray, alkhayla fardihi, waalbigaala iyo baqlihi, waalxamiira iyo dameerihi. Saddexdaba Ilaahay wuxuu u abuuray litarkabuuhaa, inaad kortaan, gaadiid inaad ka dhigataan, waziinatan iyo qurux. Asalku waa gaadiidsiga, laakiin quruxdu waa iska tabac weeyaho, waa lagu raaxaysanayaa, gaadiid qurux badan wey. Marka waa inagii xusnay, maadaama fardaha lagu daray baqashii iyo dameerihii, culimada qaar waatay yidhahdeen, Abu Xaniifa uu hogaaminayay raximah llahu tacaala iyo rag kale, waa xaaraan bay yidhahdeen hilibka farduhu oo lama cuni karo. Laakiin arrintaas axaadiis saxiixa baa jira oo Asmaa binta Abi Bakar iyo Jaabir bn Cabdullaahi iyo rag kale ay warinayaan farduhu inay xalaal yihiin waqtigii nebigana nebiguu jooga calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiskii uu tilmaamayey Asmaa, ayaan Madiina ku qalanay bay tiri faras, haddee nebiguna waa ogaa calayhi salaatu wasalaam. Marka fardaha haddii loo baahdo waa la qalan karaa, haddii ay geenyadaadu kuu dhasho caanaheeda waa la cabi karaa. Waa ka ama biqaasha iyo xamiirta iyagu inay xaaraan yihiin taqriiban la iskuma khilaafin oo xaaraan wey. Maxaa yeelay dameeraha dabjoogta ana axaadiis saxiixa baa kusoo aroodhay oo nebigu uu ku xarimay calayhi salaatu wasalaam, sida ayaantii Khaybara reebitaanka nebigu uu reeb hilibkooda in la cuno. Baqashuna hadde faras iyo dameer bay ka dhalatay. Sideeda xaaraan iyo xalaal wixii ka dhashana waxaa la qalibayaa dhinaca xaaraanta oo loo dhowaan mayo. Wayakhluqu, Allah wuxuu abuuraa, maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn ayaa Ilaahay abuuraa, oo markaas Qur-aanku soo degaya aan la aqoon. Waynu aragnay hadda diyaaradihii baa ka mid ah, baabuurtii baa ka mid ah, adduunkan waxa la samaynayaa ka mid ah. Maxaa yeelay asal ahaan waxa kan Ilaahay baa abuuray. Bini aadamku hal atam adduunka kuma soo kordhin karaa. Wixii Ilaahay abuuray ayaa hadda Ilaahay ka fahansiiyaa bini aadamka si ay uga faa'iidaystaan, hadda siday isugu geeyaan, markaas wax ka soo baxaya. Wa cala Allaahi, Allah korkiisa waxaa ah qasdu sabiili, jidkii toosnaa. Wa minhaa, jidkii waxaa ka mid ah jaa'irun, mid qalloocan oo qofka raaca meel daran kala dhacay. Walow shaaa, hadduu dooni lahaa Allah, lahadaakum, wuu idin hanuunin lahaa dadow, ajmaciina, dhammaantiin hal mar baa hanuunka laydinku wada shubi lahaa, laakiin Ilaahay baan doonin subxaanahu wa tacaala. Wa cala Allaahi qasdu sabiili, dhowr tafsiir bay culimmadu geliyeen oo kala duwan. Mid waa kaa markii hore aan marnay, oo macnihiisu waxa weeye qofku jid toosan hadduu raaco, jidka siraadulmustaqiimka ah, Ilaahay buu u geeyaa subxaanahu wa tacaala. Jidka toosan oo xaqa ah Ilaahay buu kuu geynayaa, markaasaa Ilaahay ku abaalmarinaya ee wanaaggaas Ilaahay kugu abaalmarinaya. Wa cala Allaahi ay ila Allaahi, Ilaahay xaggiisuu ku gaarsiinaya qasdu sabiili, jidka kiisa toosan. Tafsiirka labaad waxa weeye in la yidhaahdo wa cala Allaahi, Allah korkiisa waxa ah qasdu oo bimacnaa qaasid la yidhaahdo, oo markaa wuxuu noqonaya hidaayatu qaasidi sabiili, jidka toosan midka raba inuu maro hanuunintiisa Ilaahay baa isa saaray. Qofka macnaha hanuunka doonaya Ilaahay baa hanuuninaya. Waaladiina ihtadow zaadahum hudan, kuwa hanuunka raba oo hanuunaya Ilaahay baa hanuun u siyaadinaya. Qofka hanuunka doonaya Ilaahay baa hanuuninaya. Waa ka tafsiir saddexaad baa jira oo culimada qaarkood ay geliyeen, Oo ay yidhaahdeen wa cala Allaahi qasdu sabiili, ay bayaanu sabiili alxaqi, oo qasd bimacnaa bayaan la yidhahdo. Allah korkiisa waxaa ah jidka toosan dadka inuu u caddeeyo, oo markaa waa hadaynaahu najdayni oo kale ayay la mid noqonaysa. Wa minhaa jidkii waxaa ka mid ah jaa'irun mid qalloocan, waa jidkii shaydaanka oo meel daran qofku hadduu raaco kala dhacaya. Markaas ka gadaalba Ilaahay wuxuu inoo sheegaya hanuunka Ilaahay inuu bixiyo, ciddii doonana Ilaahay inuu hanuuniyo. Walow shaa Allah hadduu dooni lahaa lahadaakum, dadow wuu idin wada hanuunin lahaa, ajmaciina dhammaantiin idinkoo ah. Huwa Allah alladii Allah weeye anzala soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo ka soo dejiyey, lakum waxaad ku leedihiin minhu biyaha xaggiisa sharaabun cabitaan baad ku leedihiin oo waad ka cabaysaan. Wa minhu biyaha xaggooda waxaad ku leedihiin shajarun geedaad ku leedihiin, oo maxaan ku idhaahdaa geedihii baa idinka soo baxaya nabaadkii nooc walba. Fiihi geedahaasoo dhexdooda tusiimuun xoolihiinni aad daaqsanaysaano, xoolihiinni baad ku foofinaysaan oo aad daajinaysaano ay ku noolaanayaan. Huwa Allah aladii allihii weye anzala soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo, lakum waxaad ku leedihiin minhu biyaha xaggooda sharaabun cabitaan, wa minhu xaggooda biyaha waxaad ku leedihiin shajarun dhir baad ku leedihiin, jamcu shajarah weye. Waa asmaada markii jamca laga dhigo xuruuftii baa qaar go-aya. Waa ka shajara afar xaraf bay ka koobnayd, shajarna saddex xaraf keliya weye. Waa sida baqar oo kale, baqara waa neef lo ah, laakiin jamc marka laga dhigo maxay noqonaysaa? Baqar bay noqonaysaa, saddex xaraf baa soo haray. Fiihi shajarkaas ayaa tusiimuun xoolihiinni aada daajisanaysaan, xoolihii baad ku foofinaysaan. Shajarka waaweyn keliya looga jeedee cawskii iyo geedgaabkii wax kastoo xooluhu cunaan oo dhan baa soo gelaya. Yumbitu Allah waa soo bixiya lakum idinka bihi biyihii sababtoodii xagga sare Ilaahay ka soo dejiyey azarca dalagii beeraha ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo saara. Zaraca waxaa la yidhaahdaa waa geedaha hal mar midhaha soo saara dabadeedna la goosto. Wazaytuuna zaytuunkii waa fawaakihdii dhirta marka la beero marar badan midhaha laga goosto. Wannakhiila geetimreedkii, waalacnaaba cinabyaalkii, wa min kulli thamaraat mirayow dhammaantood ayaa Ilaahay ku soo saarayaa biyihii. Wayumbitu lakum bisababi ilmaa'i min kulli thamaraati mirayowgii dhammaantood. Markii mirihii qaar la soo sheegay ayaa la camimay, waxaana qaarka loo soo sheegay waa fadliga gaarka ah oo miraha ay ka leeyihiin, zaraca iyo zaytuunka iyo nakhiisha iyo cinabka iyo wa min kulli thamaraat. Thamaraadka hadda way soo gelayeen, laakiin mirayowi kale oo dhan ayay kulminaysa. Inna fii daalika arrimaha waxa ku sugan la aayatan cibraa ku sugan, waana qaadashaa ku sugan. Waxaa Ilaahay idiin soo saaray dadow maxaad lu ku leedihiin idinku? Waxba kuma lihin. Biyihii roobka Ilaahay baa diyaariyey, ama kuwii ceelka, ciidda Ilaahay baa kuu diyaariyey, ogsajiinkii Ilaahay baa kuu diyaariyey, iftiinkii qoraxda Ilaahay baa kuu diyaariyey, nafaqadii ciiddu ay lahayd Ilaahay baa kuu diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Adigu maxaad qabanaysa? Meeshaana xoogaa qodaysaa, halin baad ku ridaysaa bes. Intaa wixii ka dambeeya Ilaahay baa shaqada qabanaya subxaanahu wa tacaala. Inna fii daalika arrimahaas la aayatan cibraa ku sugan, waxa lagu waana qaato. Liqowmin qolo ayaase ku cibro qaadanaysa, yatafakkaruun caqligooda laba rogayaho Allah weynidiisa iyo jiritaankiisa iyo dalaa-ishan inay Ilaahay jiritaankiisa daliil u yihiin kuwa ku fekeraya, kuwaasaa ku cibro qaadanaya. Wasakhara Allah wuxuu sakhiray dhulkii markii hawshiisii laga hadlay xaggii samadaa loo baxa iyo nicmooyinkii Ilaahay bini aadamka ugu abuuray. Wasakhara Allah wuxuu idiin leyliyey lakum idinka alleyla habeenkii, waannahaara iyo maalintii, waashamsa iyo qoraxdii, waalqamara iyo dayixii, waannujuumu xidigihiina musakharaatun kuwa la leyliyey weeye, biamrihi Ilaahay amarkiisa iyo idankiisa ayaa lagu leyliyey. Ina fii daalik makhluuqaadkaas la aayaatin cibrooyin ayaa ku sugan, liqowmin qolo ayaase kuwaana qaadanaya, yacqiluun caqli laho wax fahmayaho caqligooda laba rogaya. Wasakhara Allah wuxuu leyliyey lakum idinka alleyla waannahaara habeenkii iyo maalintii. Nicmooyinka hadde aan laga warrami karin oo bini aadanka Ilaahay u galay weeye. Habeenka iyo maalintaas mar waa isleegyihiin, Mar waa kala badanayaan. Haddii adduunka habeen keliya laga dhigi lahaa, nololi ma jidheen. Haddii maalin keliya laga dhigi lahaa, nololi ma jidheen. Habeenkana waxaa loogu talagalay in la nasto, maalintana waxaa loogu talagalay in la shaqaysto. Haddii bilcagsi laga dhigoho, habeenkii la shaqeeyo, maalintiina la seexdo, cudurro badan baa dadka ku dhacaya. Oo jirka bini aadamka wuxuu la shaqeeyaa habeenka iyo maalinta. Hurdada caafimaadka leh oo la yiri 6 saac ama ugu yaraan 8 saac seexo waa midda habeenkii. Haddaad habeenkii maalin seexatid, waxba ku tari mayso baa la leeyahay. Washamsa qoraxdiina Allah waa leeliyey, walqamara iyo dayixi lakum baa inaan la socoto. Qoraxda aynu arkayno awoodda Ilaahay geliyey, iyadoo jidha baa la yidhi 150 malyuun oo mayl ayaa halkaas aynu nafacsanayn kulaylkeeda. Dhirtii baa ku noolaanaysa, maxaan ku rahda, bini aadamkii baa ku noolaanaya, iftiin baa laga dhiganaya, fawaa'ideeda lama tirin karo. Dadka masaakiinta baa Ilaahay u abuuray noloshooda inay ku hagaagto. Waa ka walqamara dayixiina idinkaa Ilaahay idiin abuuray, waa kaa iftiinkiisii baa laga faa'iidaysanaya, waxbaa lagu xisaabsanaya isagii qoraxdaba, fawaa'id badan oo inaan ogeyn ayuu leeyahay. Wanujuumu waa laga jaray markaas, awal waa la nasbinayey oo sakhara ayaa lagu nasbinayey, laakiin wanujuumu markaas mubtada hor labay noqotay. Wanujuumu xidigihiina musakharaatun kuwa la leeliyey weye, biamrih Ilaahay idankiisa lagu leeliyeyo, mid walba wuxuu ku socdaa Ilaahay idankiisa, meeshii Ilaahay ugu talagalay. Qoraxdaas iyo dayaxaas iyo xidigahaas mid walba dariiq buu marayaa, xagga iyo xagga midna uguma leexan karo, kamana hormari karo, kamana dabdhici karo waqtigii Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Wax yaroo khalale hadduu ku dhici lahaa oo wax isku dhici lahaayeen, haddee adduunkaba meeluu marayba lama arkin. Ilaahay baa mid walba yidhi halkaasaad leedahay, xagga iyo xagga midna uma dhaafi karin. Laakiin qiyaamadu maalintay dhacdo waxaasoo dhan waa isku burburayaan, waxba harimayaan markaas. Allah wuxuu yidhi ina fii daalik, arrimaha waxaa ku sugan makhluuqaadkaas, la aayaatin cibrooyin baa ku sugan, liqowmin qolo ayaase ku cibro qaadanaya, yacqiluun caqli leh, kuwa wax fahmayaho. Qofaan waxa intuu arkay aan kuwaana qaadanay, hadde waa qofaan caqli lahayn. Yaa waxaan sidaa isugu aadiyey? Waa ka yaa sidaa isu saaray? Yaa qoraxda meeshaa ku diyaariyey? Yaa dhulka meeshuu joogo ku diyaariyey? Midba inta uu leegyahay yaa intaa la ekaysiiyey? Waa ka dhulku inta uu hadduu wax yar ka yaraan lahaa, bini aadamku kuma noolaan kareen baa la yidhaha. Haddii intaa wax yar laga badin lahaana nolole kama suurtoodeen. Intii bini aadamku ay ku noolaan lahaayeen ayaa baddii beriga laysu miisaamay. Hadda intaa waayada laleeyahay isbeddelka cimilada, maxaa yeelay waxaa laleeyahay baddii baa berrigii kusoo faafaysa, intay kor u kacdo nolole jiri mayso. Marka baddu inteeda ay tahay ayaa waxaan 21%-ka dhulka ah Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala lagu ilaalinayaa, Ilaahay uu ku ilaaliyay. Haddii baddii ay dhulkii ku xadgudubto oo ay kusoo faafto, nolole jiri mayso. Mid walba sida Ilaahay ugu talagalay in loo daayo wey, laakiin bini aadankii ayaa fasaadinaya. Walaa tufsidu fi lardi bacda islaaxiha, waxaasoo fasaad ayaa keenaya, iyagii baa keenay. Badihii qaboobaa ayaa kaarboonkii halkaa ugu tegey, waa kululeeyey, barafka ahaa waa soo dhalaalay, biyahoodii waa soo soconaya, halkaas imaanayaan marka dambe soo usoo socdaan. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wamaa kiina daraa Ilaahay, wamaa kii daraa Ilaahay uu idinku abuuray lakum idinka fil ardi dhulka dhexdiisa mukhtalifan xaal uu yahay miduu kala duwan yahay, alwaanuh midabadoodu ay kala duwan yihiin. Waa ka wamaa kiina Ilaahay waa idiin sakhiray, daraa Allah uu abuuray lakum idinka fil ardi dhulka dhexdiisa Ilaahay uu idinku abuuray mukhtalifan xaal ay yihiin waxyaalahaasi kuwa ay kala duwan yihiin, alwaanuh midabadiisu ay kala duwan yihiin. Waa wax kastoo dhulkan Ilaahay ku abuuray, haddii yaa tirin kara bad iyo beri waxa Ilaahay ku abuuray iyagoo isku mid ah oo hadday doonaan isku jinsi ah ayay intaasu midab leeyihiin oo ay kala duwan yihiin. Inna fii daalik arrimaha laga soo warramay la aayat cibraa ku sugan, waana qaadasho liqowmin qolo ayaase kuwaana qaadanaya, yadakkaruun waana qaadanaya. La aaya cibraa ku sugan, sida aaya waa daliil, wax ku tusiya. Shaygan waa daliil, wuxuu daliil u yahay wax kale. Waxa makhluuqaadka maxay daliil u yihiin?
Allah jiritaankiisa iyo awoodiisa subxaanahu wa tacaala ayay markhaanti cad u yihiin. Gaalku mobaylkaas haddii la yidhaahdo isagaa iska yimid oo waa la arkay, ma ogola, wuxuu leeyahay ma dhici kadha, waa la sameeyey. Laakiin isla kaasaa laga yaaba haddii la yidhahdo war naftaadan yaa isku rakibay, inuu yidhahdo waa iska timid. Caqliga ka xuni markaa muxuu yahay ka liitaa kaas. War waxa kanba waa ogolaatay in la sameeyey, naftaada wax kasta ka cajiibsan, ishaa keliya sida Ilaahay u abuuray, maxaan ku idhaahday, oo wax walba ka cajiibsan waa iska timid, dee waa waxaan caqli lahay. Waa markaas Ilaahay leeyahy waxaan waxaa ku cibro qaadanaya liqowmin yatafakkaruun, liqowmin yacqiluun, liqowmin yadakaruun. Qof aan hoos u eegayn isaga dan laga geli maayo, caqli male kaas. Wa huwa Allah alladii allihii weeye sakhara leyliyey albaxra, badii baa Ilaahay idin leyliyey dadow, lita'kuluu si aad uga cuntaan minhu badda xaggiisa laxman hilib dariyan oo cusub ayaad kala soo baxaysaan. Waa kalluunkii iyo makhluuqaadkii badda Ilaahay ku abuuray. Waxaa kaloo badda Ilaahay idinku sakhiray watastakhrijuu, walitastakhrijuu si aad ugala soo baxdaan minhu badda xaggeeda xilyatan ziinad saaad ugala soo baxdaan, ziinadaasoo talbasuunahaa aad xiranaysaan, lu'lu iyo marjaankii wey. Weliba rag iyo dumar isaga waa ka dhexeeya, dahabka iyo fidada iyo raggu inay isku qurxiyaan adduunka looma ogola, laakiin wax allaale wixii badda laga soo saaro qurux ah raggu kuul waa ka dhigan karaa. Luul haddaad doontid kuul waa ka dhigan karaa, marjaan waa ka dhigan kadhaayo, waa bannaanta. Ilaa waxaa la diidayaa keliya dumarku si ay u isticmaalaan atashabuhu binisaa keliya, adigu iska ilaali. Wa taraa waad arkaysaa alfulka doonyihii baad arkaysaa mawaakhira xaal ay yihiin kuwa jeexaya, fiihi baddii dhexdeedii ayay jeexaya. Meesha maxaan ku idhaahday afka seefta ah ju'ju bay carabtu yidhaahda. Doonida haddaan loo socno markabka afkaas dee baddii kuma socon karo. Afkaas markuu biyaha kala dilaacinayo oo xagga iyo xagga u kala jeexayo ayaa la yidhaha doonidii waa maakhira, macnaha way kala dilaacinaysaa. Wa taraa waad arkaysaa alfulka doonyihii iyo maraakiibtii mawaakhira xaalay yihiin kuwii kala dilaacinaya fiihi baddii dhexdeedii. Walitabtaguu maxaana sidaas Ilaahay idinku abuuray baddii, litantaficuu bihaa inaad ku intifaacdaan, iyo walitabtaguu inaad raadisaan min fadlih Ilaahay fadligiisa inaad dalabtaan. Ila maraakiibtay doonyaha badda maraya ganacsi bay keenayaan, wax allaa adduunkii o dhan bay waxay u kala gudbinayaan wixii loo baahnaa. Innaga hadda masaakiinta ah oo aan waxba haysan waxaynu ku nool nahay oo dhan baddaas inuu ka yimaado, maxaa yeelay waxaynu ku filan ma samaysano, wax walba fuqaraynu ka nahay. Ilaahay wuxuu inoo sakhiray baddaa iyo doonyaha iyo maraakiibtaas. Iyo walitabtaquu inaad dalabtaan min fadlih Ilaahay fadligiisa, waa tijaaradii iyo faa'iidadii iyo risiqii. Walacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruun nicmooyinka Ilaahay idin siiyey Allah inaad uga shukri naqdaan. Wa alqa Allah wuxuu riday fi lardi dhulka dhexdiisa Allah wuxuu ku riday rawaasiya buura waaweyn ayaa Ilaahay dhex dhigay. An tamiida ay lianlaa tamiida ama karaahata an tamiida, kuufiyiintii basriyiintu siday kale yidhaahdeen, an tamiida lianlaa tamiida inaysan idinla dhaqdhaqaaqin darteed bikum idinka dadow ayaa arladii buura waaweyn Ilaahay dhex dhigay. Wa anhaaran webiyaalna Ilaahay waa idiin abuuray subxaana wa tacaala, ama waa idiin sakhiray, ama arladii dhexdeediiba Ilaahay wuxuu ku riday oo ku abuuray anhaaran webiyaal. Waa kaasoo webi intaasu kunoo kilomitir maray. Waxaan la yaabay webigan Shabeelle inta uu wadan marayo oo hadba leexleexiyey suu u socda, hadduu badda toos u geli lahaa markuu ka soo galo ee Beledweyne lagama faa'iidaysto, halkaasuu marayaayo ilaa Xamar intuu xagga ka maro oo adduun uu maro oo intaas jeer warwareego, waadamuu markaas uu dhammaanaya. Waa nicma min nicamillah, Ilaahay wuxuu ugu talagalay in laga faa'iidaysto. Niil waa sidaas oo kale, intaasu kun oo kilomitir ayuu marayaayo waa laga faa'iidaysanaya. Wa subulan jidadna dhulkii Ilaahay waa dhex dhigay subxaanahu wa tacaala oo la marayaho meel kastoo ciriir ama buuro ah waddo uunbaa ka deganaysa oo dadku ay arkayaan ay marayaan. Lacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduun inaad ku hanuuntaan jidadkaas ayaad maraysaan, gaadiidkiibaa maraya, dadkiibaa maraya. Wa calaamaatin calaamooyinna Ilaahay dhulkii waa dhex dhigay. Wa alqaa fi lardi calaamaat, dhulku waa kala duwan yahay, meel waa buuraley, meel dhir bay leedahay, meel togag bay leedahay, meel waa dooxooyin. Haddii dhulku ahaan lahaa wax siman waa maalintiiba xataa lagu habaabay habeenka iska daayay.
Laakiin dhulku calaamaad buu kala leeyahay, meel biyo leh, meel aan biyo lahayn. Marka waxaas tilmaamaha dhulka oo dhan ayaa calaamaadkaas soo gelaya. Wa binnajmi, xidigihiina, hum dadkii yahtaduun, kuwa ku hanuuna weeye. Intaan hadda la samayn jiheeyaha iyo waxaan kamaska la yidhaahdo, waagi hore dadka xidigahaasa jiheeye u ah. Maxaa yeelay xidig walba meeshu ka soo baxo iyo waqtigu dhaco ayaa la yaqaan. Doonida markay badda fuusho oo qudbadda la gaaro, macnaha meesha beriga aan laga arkayn, waxaa lagu socon jiray xidig baa lagu xiraya, waa ka ama qibladkaa lagu xiraya ama xagga midka ka soo jeeda ama xidigo kale, iyagaa lagu soconaya. Xagga iyo xagga midna loo leexan maayo. Dadkii hadda waagi hore waa yaqaaneen dad waxaas, hadda cilmigaas hadda waa la ilaawo, waana cilmi aad loogu baahan yahay, shariifa wey dadku xidigaha inay kala bartaan. Haddeer xataa qiblada loo daliishada dadku in badan xataa hadda ma yaqaanin. War xaggee haddii baadiye aad joogto qiblada maxaa ku cabiranaysa? Xidigahaas ayaa qofka ku filan hadduu yaqaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afaman cid yakhluqu wax abuurtay kaman cid miyuu la mid yahay laa yakhluqu aan waxba abuurin? La, maya. Afaman waa Allah subxaana wa taala, Ilaahay wax abuuray, kaman miyuu cid miyuu la mid yahay waxa Ilaahay ka suga ay caabudayaan weeye, laa yakhluqu aan waxba abuurin? Afalaa tadakkaruun, wardadoo ma weydaan waana qaadanayno? Cid aan waxba abuurin sidee baad ula sinteen allihii wax kasta isagoo abuuray? Wain tacuduu, haddaad tirisaan, nicmatallaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa, laa tuxsuuhaa, ma koobi kadhaan. Ina Allaha, Allah, lagafuurun, Allah dembi dhaafid badan weeye, raxiimun, oo naxariis badan. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى.